Socota because Jane Doe baa lay qori doonaa. Nobody will, wallahi beenaa umalaysaa. Caawa haddaan inta mataqaana qof raadinaysaa ma jirto dee. Markaan ku dhahay mataqaana beenaa umalaysaa. Haddaan maanta dhintan ku sheegaa, maybe qof social media joogo iga sheekeeyo dhaa Queen Qaawan intay martay ma sheegine, qof raadinaysaa ma jirto dee. Wallahi beenaa umalaysaa. Marar badan markaan ku dhahay mataqaana anigu Ilaah qof aan ahayn ma haysto, Ilaah qof aan ahayn ma haysto. Nobody give a fucks about me. Aniguna saasoo kale aan aniga qofna daniga mala, qofna aanu danka malihi. Yep, so adduunkaas kasaas mogtahay aday ku taallaa saaxiibe. Anyway, maanta dhan kama sheekeyn kariyo, maanta dhan ma calaacali kariyo, iga dee calaacal ma qaadi kariyo intaa iga badane. So calaacal intaa ka badan ma qaadi kariyo. I can, because maanta calaacal wax ii qabanaya mataqaanaa weerarka ma jirto. Calaacal wax walaale wax ii qabanaya ma jirto. Haddaan calaacalo, haddaan hooyo, haddaan waxaa suubiyo, ilaa hadda ma weydiinin silsiladii, because the reason aan u weydiinayn waxaa waaye ku sheegaa silsiladaas haddaan weydiiye hadda dhibaatay bilaabaysa, ma fahantay? Oo manaa xaday oo manaa kaa qaatay dad baa imaanaysa. Dhibaatadaasi way kasii badan doontaa, ma fahantay? So I don't want dhibaato because anu waxaan qofaan qofna haysanin, qofna ku tiirsanayn, iyaduna waxay ku tiirsantahay 180,000 oo qof. So waan kala duwanahay saaxiibe. Saas darteed baanaan dhibaato u rabin. Saas darteed ma aragta baanaan dhibaato u rabin. Way iga soo baxday xalay markaan guriga imaaday. Waxaa ma dhihin because awooda wax ku weydiiyey mataqaana ma haysto. I have no awooda wax ku weydiiyey qorxay. You might think it's funny. Yeah, it's funny, wallahi, but it's not funny at the same time. It's sad. Oo wax ciilka igu dilay. That's why maanta dhan waxaan ku sheegaa nolosha aabaheed wasti. Nolosha aabaheed wasti. Nolosha aabaheed wasti. No, walaa ma weydiinin. Ma weydiinin, mana rabo inaan weydiiyo. Sababta aanan u weydiininna waxaa waaye muxuu sheegaa way og tahay sababtay u qaadatay waxa weeyaan waxay rabtaa balaayo inay bilowdo, ay dhibaato bilowdo, ma fahamtay? Aniguna dhibaatadaas ita ma rabin. Dhibaato hadday bilowdo muxuu sheegaa iyadu waxay haysataa dad ay wacato. Anigu maanta qof aan wacdo habayraatay ma haysto. Ma fahamtay? Hooyadeed baa joogta, aabaheed baa jooga, walaaladeed baa jooga, ilmaabeerayaasheed baa jooga, ilmaabtayaasheed baa jooga. Aniguna ani Ilaahay baan nahay. So like, yeah, haddaas waalwaalo ana ii daran tahay, iyada uma darna. Markaas waa kaas. Okay, this bag or another one? Kan mise mid kale? Waxaan rabaa meel inaan fadhiisto oo meeshaasi ka ah aan iska nafiso, ummadda Ilaah iskala sheekaysto. Okay. So, garan maayo wax laiga tijaabinaya, dadku waxay leeyihin waa lagu tijaabinayaa samir. Waxaan samraaya samraa, I'm tired, wallahi waan daalay, waan daalay. Adduunka mataqaana waan ku daalay. Laakiin aday kuu taallaa weeyaan. Adiga ay kuu taallaa bay macanta. Qofkaa naxaysa ma lahan. Qof wax kuu qabanaysa ma lahan. Magaaladan mataqaana dadku waa wada fake. Adduunkaaba ujeedada mataqaana qof kasta ay markaan dhibaato haysan hareerahaa ku jooga. Maanta haddaa qof wacdoo dhan waxaas ay igu dhacay. Qofkaas ay kadib ma arkaysid. Ama waxay rabaan inay ogaadaan waxa ku dhacay, markay ogaadaan waxa ku dhacay, that's the last time you will see them. So it is what it is. Okay. Yeah, it's a lesson then maahan.
Waay cashar, cashar, cashar baa macanto cashar waaye. Waxa laygu cunayaa wax kale maahaba. Seed u labisataa? Seed waxaan u haysataa? Sideed dadkan u taqaanaa? Sideed aad maxaan dhahdaa, maxaad u cabi weyday? Maxaad iila cabi weyday? Maxaad waxaan iila sameyn weyday? Maanta anigu qofka biniaadamka wuu weynaadaa, wuu isbedelaa, ma fahantay? Waa isbedelay. Marabina cabo. Haddaa wada cabi jirna berigii hore, hadda marabina cabo, ma fahantay? So waxaa laygu haystaa wax weyn, seed isku bedeshay? Seed mataqaanaa cunto u karsataa ood aniga iigu karin weydaa? Berigi hore baad ii karin jirtay. Waan kuu sheegay, marka laygu soo garaaco laygu dhahiyey, "Cunto ma karinaysid miya?" Aa laygu dhahiyey. Bil layguma darsado, waxba layguma darsado, bil layguma darsado, waxba layguma darsado. Waxaana laygu tiri, "Cunto ma karinaysid miya? Baahiya ay hayso, cunto ma karinaysid?" Dhiigga iga imaaday maalina sambusa sameey, dhiigga iga imaaday. Sambusiya raba, hooyadiina sambusiya rabtaa. So waxaa laygu cunaya ma kuu sheega waxa weeya sideed sidaan ugu eekaataa, sideed u labisnaataa, sideed u faraxsanaataa, sideed u qurux badnaataa, sidee mataqaanaa dad u taqaanaa, sidee u socotaa? Because naagtaasi wax kaloo maanta ku sameeyey haba yaraata mataqaanaa ma jirto. Wallahi billahi tallah, taas waan kuu sheegay, makuu sheegay, dadka xumay dadka ha wanaajinin. Wanaagga lagu sheegay mataqaanaa waxba laguma faa'iido. Wanaagga waxba laguma faa'iido, xumaanta wax lagu faa'iidaa. Beenaalo noqo, dadka dhac, dadka xad, dadka been u sheeg, noloshaada been ka sheeg, hooyadaa been ka sheeg, aabahaa been ka sheeg, walaalahaa been ka sheeg, qof kasta been ka sheeg, ma fahantay? Oo waxaad iska dhigtaa waxaanad ahayn, qof aanad aqoonin iska dhig. Adiguna sometimes mataqaanaa isla yaabo, isdhe psychopath maa tahay? No, psychopath ma tihid. Dhibaatada ugu qaladka ugu weyna sameeyey waxaa waaye mataqaanaa waxaan u sheegay inaysan qof ku lahayn magaalada. Yep, qaladkii koowaadeen sameeyey waxaa waaye maku sheega wuxuu ahayd waxaan u sheegay inaanan qof magaalada ku lahayn. So waxay ii aragtay khad oo daciif ah. That was my qaladkii ugu horreeyeen suubiyey. Haddaa ma aragtaa aan telefoon beena ku hadli lahaa oo dhihi lahaa, "Haa aabo, hooyo, walaal, ma idin imaada? Haa, ma soo socotaan? Cuntaan cunta soo doonanaya," oon iyadana ku dhihi lahaa guriga hooyada baan aadi lahaa. Maanta waxay ku samaysay iguma samayseen, way ka fikri lahayd. Yep. So I'm just telling you, mataqaanaa bini aadanka been u sheeg, bini aadanka run ha u sheegin, bini aadanka been run ha u sheegin, kuma faa'iido. Haddaa baxay maaha, waxaan soo hoyin doonaa caawa kowda labada, because I don't want inaan qof arko, inaan arko naagtaan marabi. So kabahaygu waa kuwaas, boorsadeeda waa taas. Hadhow meel markaan fadhiisto, haddii cid la i qabato mataqaana waa iska murugaysanaya, waa ilaakaa soo gala, waa idla sheeksheekaysanaa. Haddii kale oon dad helana mataqaanaa dad waan helay. Silaali beenaley noqo,